Booliska arrintan baaraya ama kiiskan baaraya wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Wuxuu sameeyey in ninka dilaaga ah ay galaan social mediahiisa si ay sawiradiisa ugu baaraan in kabaha uu gabadha kula istaagay uu ku dilay uu watay iyo in kale. Ugu dambeyna sawir waxay soo heleen asigoo kabihii wato. Intaas bis kumaysan ekeen, waxay sameeyeen inay suuqa aadaan ee isla kabihii soo gadaan si ay u caddeeyaan kabaha gabadha lagu dilay iyo lagu dul istaagay iyo kabaha cusub lasoo gaday xagga dambe inay same ka yihiin oo xagga dhaawaca iyo kabahan inay same sawir yihiin. Sidiina same ayay noqdeen. So maanta muuqaalkeena xiise gooni ayuu leeyahay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad ku raaxaysan doontaan. Aan gudgalno muuqaalkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa insaan gaas dhammaantiin channelka aad daawanaysan waa Ibrka Darbo. Waxaan rajeynaa meetar caafimaad qabtaan. Soo noqosho wanaagsan guys. Maanta talka soo aragta ama mawduuca soo aragta, waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo muuqaalo ku duwan. Inta muuqaalkan gudagal goor, haddii meesha ku cusub tahay, soo dhawo oo nagu soo bir channelkana, subscribe noo saar. Taageerastaadan aad aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ha ka ilaawin inaad muuqaalka like garaysto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Gudagalna muuqaalkeena. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday in booliska ay soo wacaan laba lamaane, lamaanahaasoo sheegaya inay ku sugan yihiin ama inay joogaan markaas meel park ama meel oo beer oo laakiin duur ah. Waxayna leeyihiin waxaanu ku aragnaa meeshaan ey keligiisa warwareeganayo ama ficil wareegitaan sameynayo, iyagaasoo muujinaya in meesha accident ama wax ka dhaceen. So booliska sidai caadi way soo baxeen, meesha imaadeen goobtii, waxayna sameeyeen investigation, baaritaan. Baaritaanka intay gudi jireen ay waxay arkeen meeshii duurka ahayd meel god ah ay wax ka arkeen laba kabood, kabna dhinac taalo, kabna kale dhinac taalo. Waa kabaha nuucooda xataa way ku sheegaan, kabaha tenniska waxaasay ku dhaheen oo laba dhinac kala taalo. So gudaha markay usii galeen godka, waxay arkeen gabar meesha taalo meydkeeda, markaasoo sheegayaan gabadha inay tahay gabar aad u yar, aysan qaangaar ahayn. Sidoo kale waxay dhaheen qaabka ay ku dhimatay waa gabadha qaabdaro, dharkeeda xagga korena zaa'ida loogu jeexay, xagga dambena waa inta laga siiba zaa'id isagana loogu jeexa, zaa'id loo dhibaateeyey. Sidoo kale waxay sheegeen booliska gabadhaas qaabka u dhimatay inay ahayd qaab qaabdaran eh, kab ama wejiga kab laga saaray, saas loogu riixay. Sidoo kale ugu dambeyn kabta kale dhuunta laga saaray ay ku dhiman doonto oo dhuunta zaa'id kab loogu riixay. Sidoo kale waxay dhaheen in ay gabadha wadanin wax teleefon ama mobile, nasiib xumo oo taas oo caddeynaysa in information meesha laga heli waayo. Booliska keliya waxay sameeyeen waddada u banaaneed waxay ahayd eygii ayay wadeen. Sidoo kale kabihii ayay qaadeen. Eygana waxaa lagu sameeyey baaritaan ama DNA-ga ama jirkiisa waa la baaray si loogu soo helo faraha ugu dambeeya qofka farta saaray. So waxaa dhacday marka intii baaritaanka ay wadeen in police stationka xaafadda ay u imaato maamo ayna ku dhahdo waxaa iga maqan gabar, muddadaasaa la ah, muddadaasa gabar la ah. So booliska informationka uu baaray wuxuu arkay in gabadha la sheegayo magaceeda, sidoo kale xilliga ay maqaneed, sidoo kale xitaa da-deeda iyo booliska inay u sawirmatay inay same tahay. Booliska waxay dareemayeen markaas gabadha inay weyneen. Sidoo kale maamada waxay sheegeen gabadha ka maqan inay 14 jirta, sidoo kale isku magac ay yihiinna. So meesha waxaa ka caddaatay maamada inay raadinaysay ee tahay gabadhiin aysan heshay. Sidoo kale booliska su-aalaha maamada weydiiyaan waxaa ka mid ahayd: gabadhaada markii kugu dambeysay xakee kugu dambeysay? Waxay dhahday boyfriendkeeda iyagoo meeting leh ama kulan leh ay ugu dambeysay. Markii la wacayna saaxiibkeeda wuxuu sheegay in keeska maalinta u dhacay maalinta ka horeysa ugu dambeysay, messageka ugu dambeeya usoo qorteen uu ahayna messagekaas wuxuu noqday already waa li afduubtay ama xaalad afduub ayaa ku jira. Messageka ugu dambeeyay iisoo qorto dha waxaa dhahay ninka saaxiibkeeda. So booliskii waxay isku dayeen inay arrinta maadaama xaggaas marayso in ay internetka ku faafiyaan arrinta, ay aada u faafiyaan. Waxaa dhacday internetka ku faafiyaan, police station waxaa imaadeen laba gabdhood oo dhahaya xaaladaas aa ka sheegteen meesha ama dhacda meesha ka dhacday wax yar ka hor aa meesha marnay maalintaas, waxaana meesha ku aragnay nin inuu meesha taagnaay, sidoo kale ey meesha taagnaay iyo gabar yaroo meesha ay taagan. Waxaana ay sheegeen intaba qaabkay u ekaayeen eyga inuu ey madow yahay, sidoo kale ninka inuu mootada buluug watay, maxaa la lahaa helmetka madow ahay, gabadh dharkaasay wadatay. Wixii ay sheegeen gabadhii dharka ay wadatana same ay noqdeen. Waxay dhaheen waa ku marnay meesha, soo noqodka markaas soo noqonaynay eyga bisaa ku aragnay, ninkiina meesha kuma arkin, gabadhiina meesha kuma arkin. Marka xoogaa soo soconaa xaggaas waxaa ka arkayna ay dhahday ninka keligiisoo meesha taagan. Soo wejigiisa cabaar fiirin waa dareen inay wax qaldayiina dhahday, waa iska soo baxnay oo wax laba dumar oo ayaga laftirkooda naftooda u cararay. Soo booliska su-aal uu weydiiyey, su-aashaas ah macnaha ma tilmaami kartaa wejigiisa, sketch ma samayn kartaa wejigiisa, ma sawiri kartaa? Kadibna waxay dhaheen yeah, sketch waa samayn karnaa, waana sawiri karnaa wejigiisa. So wejigii ayay sawireen, xaggaas ayay iskaga tageen. Waxaa dhacday keeskan booliska waday, nin ka mid ah booliska keeska waday, inuu maalinta dambe uu guriga hooyis soo aaday, uu qadaynayo ama qado iska soo doontay oo hooyis ka soo doontay. Kadibna wuxuu meesha ku arkay gabdhihii mootadii ay tilmaamayeen noocii ahayd inay buluug ahayd oo meel parking taalo. Marka wuxuu dhahay waxaa iska fududeysan, waxaa laga yaabaa mootada inay noocaa iska tahaybo ee sawirka ka qaad. Wuu istaagay, sawir oo ka qaadqaaday, wuu iska baxay.
Police stationka markuu ku noqdo, waxaa dhacday in sawirka u diray gabadha hooyadeed, macnaa gabadha dhimatay hooyadeed. Wuxuu dhahay, "Boyfriendkeeda ma wata mooto noocaana?" Markaas waxay ku dhahday, "Haa, wuu watay, waa isla asigii." Laakiin booliska ma degdegin oo still cadeen ma hayaan. Marka waxay sameeyeen inay dhahaan, like, haddii saas tahay, waxaan sameynaynaa taargadii ay informationkeeda, detailkeeda la galay. Waxaana soo baxay markaas driving license ama gaariga darawalka wuxuu ku wado, warqadu kaarka uu ku wado ayaa soo baxaya. Halkaasna waxaa same ka noqday sawirkii ninkii la sawiray ee gabdhihii sawireen iyo sawirka driving license ayaa same noqday. Booliska isla markii way baxeen, waxay u tageen ninka gurigiisa, waxayna dhaheen, "Interview ama wareysa kaa rabnaa, xaaladaas xaaladasaa jirta, maalintaas maalinta intee joogtay?" Beenu ka sheegay maalintaas keeska dhacayo ama waxaas dhacayo. Dhahay, "Aan walaalkaygaa jiray, kaba noocaasan ma wadin." Booliska kabihii ayay leeyahay haystaa mugta sawirkooda. Kaba noocaas oo sports ama Nikes waxaas dhan ma wadin oo dhahay, kaba noocaas ma wadin oo kaba caadi iska wato dhahay, maalintaasba kaba caadi a watay. So marka booliska meesha way kasoo tageen. Arrinta layaab kale waxaa ka mid ah, aad ula yaabay in ninkaas dilaag ah in guriga ay u joogto gabar saaxiibtiisa ah, laakiin xoogga uu ku haysto. Gabadhii ayaa aragtay keeska in booliska uu dabagalayo, waxayna chance u heshay in booliska arrintaas la wadaagtay, dhahdo, "Ninkan maalintaas walaalkiis beenu ka sheega, walaalkiis saacadaas muusan aadin, sidoo kale kabahaas muusan wadanin." Booliskii isla markii way carareen, ayagoo weliba qoomka baxa. Boolis hal qof iyo laba qof ma bixin, qooma ku baxa. Gurigiisa la aaday. Waxaana dhacday in gurigiisa intii investigation lagu sameyn in laga helaba beer xashiishka ka baxa, macnaha beer xashiishka beeraysa, oo ninkan keeska waa weynaado. Isla markii booliskii way soo qabteen, way soo xireen. Markaas kadibna waxaa dhacday in gabadhii interview lala yeeshtay, gabadha girlfriendtiisa ah, oo la weydiiyey arrintiisi wax u jiraan. Waxay dhahday ninkan in habeenkii oo falkaas dhacay guriga ayuu imaaday isagoo dhaqayo ama tirtirayo kabaha uu watay. Ninka micnaha asaaba nin caadi ahaynba. Kabihii ayuu wuxuu ku tirtirayay sanitizer, bahalaha gacmaha wasaqda ee jeermiska lagu dilo ayuu ku habeenayay, wuuna ku tirtiray, kadibna kabihii wuu tuuray. So booliska still investigation, baaritaan ayay wadeen. Ninka mediahiisa markii la galay ama social medias, Facebookiisa ayay galeen, kadibna waxay soo heleen sawirka kabaha uu watay, macnaha kabihii waa la tuuray dhahay. Sidii aysan u rumaysan gabadha hadalka ay sheegayso, still waxay rabaan wax cadeynay rabaan. Soo cadeyntii heleen, maadaama kabihii la tuuray, cadeyntii heleen, way arkeen sawir inuu wato kabahaas, uu asiga kabahaas leeyahaybo, kabo inuu wato, kabo noocaas inuu leeyahay, tenniskaas eh. Kadib boolis xaggaas maysan ku ekeenin, waxay sameeyeen inay soo gadaan kabahii uu watay ninkaas, ay isku fiiraan xagga dambe inay same ka yihiin gabadha dhaawaca ku yaala kabaha ku sawiran iyo kabaha xagga dambe. Ugu dambeynna same ayuu noqday. Sidoo kale wax kasta oo la raadiyay, investigation lagu sameeyeyna, ninkan waa lagu soo helay. So boolisku waxay sameeyeen ninkan inay saddex xukun ku xukumaan: xukun koowaad oo ah dil ah, xukunka labaad oo afduub ah iyo xukunka saddexaad oo kufsi ah. Saddexdaas xukun ayay ku xukuntay, waxayna ku xukuntay in ninkaas noloshiisa xabsidaan uu ku dhammaysanayo, uusan dib dambe banaanka u imaaneyn. Kolley keeskan xaggaas ugu egyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa muuqaal ku raaxaysatay. Haddii aad muuqaalkan ku raaxaysatay, xag commentiga ayaa kaa rabaa feedback qurxan badan inaa kusoo bixisay. Daawasho muuqaalkan waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka sidaa u aragtana xag commentiga kusoo qor haddaa kusoo badinayo. Sidoo kale insha Allah waxaa inoo balanay muuqaalkan muuqaalka waxaan kaga tagaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.